Wasil ayaa bunaya araxima. Adaabta waxaa ka mid ah silatu raxim, qaraabada in la xidhiidhiyo. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximahu. Albaani baa ku warinaya saxiixuljaamica. Wuxuu uhi nebigu qofka jecel in arsaaqda Ilaahay u ballaadhiyo una barakeeyo, cumrigana Ilaahay cumri dheeroo barakaysanna Ilaahay uu siiyo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Qaraabada marka in la xidhiidhiyo waa arrin waajibo weeye. Bal rasuulku wuxuu uhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyasil raximahu. Xadiiska Bukhaari bay warinayaan, waa dheeraaya. Waxaa ku jiray qofka rumeeyey maalinka Ilaahay rumeeyey, maalinka qiyaamana rumeeyey, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Qaraabada Ilahay markuu abuuray araxim, waxaa Ilaahay ku yidhi: amaa tardayn an asila man wasalaki wa aqtaca man qaطacaki? Qaalat: bala yaa rab. Qaala: fadalika laki. Saxiixuljaamica Albaani baa warinaya. Yani xadiiska waxaa soo saaray Imaam Albani. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: qaraaboy, miyaanad raali ka ahayn inaan xidhiidhiyo cidda ku xidhiidhisa, inaan gooyo cidda ku goysa? Waxay tidhi: haa Ilaahay. Wuxuu Ilahay yidhi: adiga arrintaa leh, ballankaa adiga iska leh, fadaalika laki. Marka qaraabada in la xidhiidhiyaa fadli fara badan baa ku jira. Haday tahay adeer, haday tahay walaal, haday tahay habaryar, cid kastoo waxa weeyaan abtirsiib kuu dhow oo waalid kuu ah oo qaraabo aad tihiin inaad xidhiidhiso, xagga aabbo iyo xagga hooyo labadaba ka soo jeeda, waxaa ku barakooba arsaaqda ku badata. Qaraabada in la xidhiidhiyo waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ka cabanayaan arsaaqdii xidhiidhi gashay, waxunbaa qaldan ee qaraabada xidhiidhi, meel kalea laga haystaa. Cumri dheer baa lagu helaayo barakaysan. Qofka Ilaahay iyo maalinka qiyaame rumaysan baa qaraabo xidhiidhiya. Qofka qaraabada xidhiidhiya Ilaahay baa xidhiidhiya. Qofka qaraabada gooyana Ilaahay baa gooya. Macnuhu waa sidaa.